Filimkeenna wuxuu ku bilaabanayaa nin beeraley ah oo jooga duleedka beertiisa, kaasoo hadda uu bakaylo dhibaayo. Isla markiina ninkaa wuxuu eryaday xayawaanka asagoo qori sita. Dadaal badan kadibna ugu dambayntii wuxuu toogtay xayawaanka. Meel kale oo magaalada Buunaa ka mid ana waxaa ku noolaa musiishan indhoolaa kaasoo la yidhaahdo Akaash. Xilligaana keligii ayuu noolaa, wax kastana asaga ayaa qabsan jiray inkastoo uu naafo ahaa Akaash. Maalin kastana Akaash si joogtaa waxaa u dhibi jiray cunug yar, sababtoo ah cunugaa wuxuu u malaynayaa Akaash inuusan indhoolo ahayn. Cunugaa yarna mar walba waxbuu u dhigi jiray Akaash si uu u xaqiijiyey inuu indhoolo yahay iyo in kale, laakiin kumuusan guulaysan jirin arrinta. Subax subaxyada ka midana cunuga yar markuu la ciyaaray kadib, Akaash wuxuu aaday dukaan lagu gado qalabka muusiga. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan inuu doonayo inuu aado London bil kadib si uu meesha uga shaqo bilaabo maqaayad caana oo ku taala. Intaa kadibna ninkii dukaanlaha ahaa wuxuu asaga u sheegay inuu yahay nin karti badan, sidaa darteedna waa inaad ku dadaashaa sidaa u daaweyn lahayd indhahaaga si aad dib ugu heshay araggaaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la barayaa jilaa hore oo la yidhaahdo Baramuud Sinha. Haddana asaga wuxuu la nool yahay xaaskiisa quruxda badan ee Simi, wuxuuna deganaa dhanka koonfureed ee magaalada. Inkastoo ay lamaanahan dadku ku maadaysan jireen farqiga u dhexeeya labadooda, laakiin ayagu si farxad leh ayay isku guursadeen. Marka laga soo tago Simina, qofka kale ee Barmood u dhowaa waxay ahayd gabadhiisa Deni. Ayaduna hadda lama noolayn aabbaheed, balse marar ayay soo booqan jirtay. Goob kalena galab galbaha ka mid ah Akaash wuxuu rabay inuu waddada gooyo, laakiin mooto ayaa si lama filaana ugu dhacday asaga. Mootadaana waxaa waday gabar la yidhaahdo Sofiya. Maadaama ay hadda ka xumaatay dhibka ay u geysato ninkanna way caawisay. Intaa kadibna qada ayay ku casuuntay si ay u raaligeliso. Markay cabbaar wada sheekaysteen labadoodana, Sofiya waxay ogaatay Akaash inuu yahay musiishan. Intaa dabadeedna waxay asaga ku casuuntay maqaayadda aabbaheed. Xilli dambe oo maalintaasna Akaash wuxuu ku soo laabtay gurigiisa, isla markiina wuxuu iska saaray ookiyaalihiisa iyo lansigii u xirnaa. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa ninkan dhab ahaantii inuusan indhoolo ahayn asaga. Arrintaanna wuxuu u samaynayaa siduu u noqon lahaa musiishan heer sare gaara. Indhola'aantana waxay asaga siinaysay hab uu si qalbiya ugu horumarin karo fankiisa, taasoo uusan samayn karin marka uu caadiga yahay. Arrintaa darteedna been abuur ayuu ku noolaa sannadihii lasoo dhaafay si uu meel sare uga gaaro biyaanada. Maalintii xigtana markii ugu horraysay wuxuu aaday maqaayadda Sofiya, meeshaa ayuuna biyaano ka garaacay. Dadkii maqaayaddaa joogana isla markiiba waxay la dhaceen biyaanadiisa, sababtoo ah waxay u malaynayeen inuu asaga indhoolo yahay. Dhinaca kalena maqaayaddaa sidoo kale waxaa joogay Barmood. Ninkaanna wuxuu aad ula dhacay waxqabadka Akaash. Xilligaana asaga iyo xaaskiisa sanad guuradooda arooska waxaa ka dhibnaa dhowr maalmood. Haddana wuxuu rabay Semi inuu sabarays uga dhiga muusigan aadka cajiibka u ah. Intaa kadibna Akaash wuxuu ka codsaday inuu u yimaado. Akaashna asaga wuxuu u ballan qaaday inuu u imaan doono xafladdiisa, sidoo kalena uu biyaano u garaaci doono, sababtoo ah jilaaga maalintiisa xafladda wuxuu rabay inay u noqoto mid qurux badan. Markuu guriga tegana xaaskiisa wuxuu u sheegay inuu magaalada ku maqnaa, isagoo been u sheegaya. Semina way u xanaaqday asaga, laakiin waxay fahantay ninkeeda inuu yahay mid mashquul badan. Meel kalena Sofiya markay shaqada ka soo laabatay kadib muddo waxay joogtay guriga Akaash, maadaama uu xilligaa roob daran socday. Akaashna wuxuu iska dhigaya inuusan waxba arkin markay dharka isaga beddelaysay hortiisa. Labadoodana aad bay isku fahmeen hadda, maadaama ay wada socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Intaa kadibna way isku soo dhowaadeen labadooda. Habeenkaana wakhti qurux badan ayay wada qaateen ayaga. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Akaash oo hadda taagan bannaanka guriga Barmood. Isla markiina Semi ayaa iridda ka furtay, waxayna weydiisatay inuu meeshaan isaga tago maadaama uusan hadda ninkeeda guriga joogin. Intaa kadibna Akaash wuxuu ku adkaystay in meeshaan lagu casuumay asaga, laakiin naagtan hadalkiisa waxba kama soo qaadin. Si kastaba ha ahaatee, naag ay deris ahaayeen ayaa aragtay Simi. Simina xilligaa maadaama ay ceyb dareemaysay, Akaash waxay u ogolaatay inuu guriga gudaha u soo galo. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu garaaco biyaanadiisa asagoo ku raaxaysanaya, laakiin intuu hawshiisa watay si lama filaana wuxuu u arkay meydka Barmood oo dhulka yaala. Isla markiina Akaash aad buu u naxay, laakiin ma uusan joojin biyaanada. Semina xilligaa waxay iska indhatirtay meydka ninkeeda, maadaama ay hadda u malaynaysay Akaash inuu indhoolo yahay uusanna waxba arkin. Waxay aamintay inay haysato wakhti ay ku qarin karto meydka. Wax yar kadibna markuu aaday dhanka musqusha, Akaash mar labaad wuxuu waddada ku arkay meydka aktarka. Intuu musqusha ku jirana wuxuu arkay nin ku dhuumanaya meeshan. Akaashna ma uusan fiirin ninka. Markuu musqusha ka soo baxana mar kale wuxuu bilaabay inuu garaaco biyaanada. Muddo ka hor markaan ku laabanana waxaan ogaanaynaa Semi iyo ninkan guriga jooga inay lahaayeen xiriir qarsoodi ah. Baramoodna markuu arrintaa ogaaday way dileen asaga. Haddana Akaash intuu biyaanada garaacaya, dilaaga iyo Semi waxay nadiifiyeen cadaymihii oo dhan. Sidoo kalena meydka Barmood boorse ayay ku rideen ayaga. Intaa kadibna Semi waxay iska dhigtay inay la hadlayso ninkeeda oo hadda guriga yimi, ayadoo Akaash u sheegaysa inuu ninkeeda hadda yimi. Akaashna markuu biyaanada dhammaystay kadib wuxuu macsalaameeyey Semi, kadibna wuu baxay asaga. Intaa dabadeedna meel ayuu fadhiistay si uu wax walba uu horay u arkay uu go'aan uga gaaro, sidoo kalena uu ku dhaqaaqo tallaabada xigta uu samayn lahaa asaga. Intaa kadibna wuxuu la kulmay naag iibisa tigidyada bakhtiya nasiibka, taasoo la yidhaahdo Saku. Intaa dabadeedna waxay ka codsatay inay caawiso ayadoo bajaaj ugu yeeraysa. Bajaajtaana waxaa darawal ka ahaa nin la yidhaahdo Morley, kaasoo mar walba uu macmiil u ahaa Akaash. Haddana wuxuu asaga geeyey saldhigga booliska. Akaashna markuu saldhigga tagay wuxuu go'aansaday inuu booliska u sheego wax walba uu ku soo arkay guriga Barmood. Laakiin intuusan sidaa samayn ka hor wuxuu meesha ku arkay Manohar, kaasoo ahaa taliyaha saldhiggan. Ninkanna waa isla ninkii dilay Barmood. Akaashna markuu arrintaa arkay wuxuu beddelay mawduuciisa, asagoo ninkaa u sheegaya in laga dilay bisadiisa. Xilligaana Manohar isla markiiba wuxuu fahmay asaga. Xilligaana ninkaa wuxuu go'aansaday inuu gurigiisa u raaco Akaash si uu u soo hubiyo sheekada bisadda inay run tahay iyo in kale. Sidoo kalena wuxuu rabay inuu hubiyo Akaash inuu indhoolo yahay, uusanna waxba ka ogeyn geerida Barmood. Si uu arrintaa u xaqiijiyana midi ayuu ku tuuray markay guriga yimaadeen. Laakiin Akaash wax ficila ma uusan samaynin. Markuu ninkaa guriga isaga tegay kadibna Akaash wuxuu aaday maqaayadii uu ka shaqayn jiray. Haddana wuxuu ku qasbanaa inuu si caadiya u dhaqmo si aan looga shakin asaga. Intaa kadibna Semi ayaa timi maqaayadda, ayadoo dadka ugu sheekaynaysa ninkeeda inuu shaqo ku maqan yahay hadda. Subaxdii xigtana Barmood dhimashadiisa waxaa laga sii daayay TV-ga, sidoo kalena meydkiisa waxaa laga helay buundada. Xilligaana gacantiisa waxaa ka maqnayd saacaddiisii qaaliga ahayd. Manoharna kiiskan asaga ayaa la wareegay si uu u qariyo xaqiiqada. Baaritaanka kiiskan intii la wadana waxaa saldhigga looga yeeray Barmood gabadhiisa Deni, Simi iyo Akaash si xal loogu helo kiiskan. Simina gabadhan waxay u ballan qaaday in la heli doono dadkii ka dambeeyey dhimashada aabaheed. Dhinaca kalena Akaash wuxuu diiday inuu runta ka sheego kiiskan, asagoo ka baqaya in loo dilo sidii Barmood. Aaska ninkan intuu socdana Mr. Desaya oo ahayd naagay deris ahaayeen aktarka waxay sheegtay inay aragtay nin boolisa oo maalinta guriga imaanaya. Sidoo kalena booliska waxay u sheegtay sheekadan inay wax ka maqan yihiin. Semina xilligaa waxay ku fikirtay naagtan waayeesha ah inay dhibaato ku noqon karto ayaga hadday runta ka sheegto kiiskan. Sidaa darteedna maalintii xigtay waxay tagtay guriga naagta. Labadooda oo keliya markay noqdeenna balakoonka ayay ka tuurtay naagta, sidaa ayayna ku dishay ayada. Nasiib darrase Akaash mar kale wuxuu arkay dhacdada, haddana wuxuu ku qasbanaa mar kale inuu iska dhigo qof aan waxba arkin asaga. Intaa dabadeedna si deg dega wuxuu u aaday gurigiisa, wuxuuna wacay Sofiya, asagoo qorshaynaya inuu wax walba u sheego ayada. Xilligaana Akaash ma uusan ogeyn cunug yar oo ay deris ahaayeen inuu muuqaal qarsoodiya ka duubaya asaga. Intuusan Sofiya aadin ka horna gurigiisa waxaa timi Semi, waxayna u keentay macmacaan ay ugu dabaaldegayso dhimashada ninkeeda. Intaa kadibna Akaash Semi ayuu casuumay, asagoo u sheegaya inay u fadhiisato. Muddo kadib markuu kafeega u soo diyaariyana wuxuu arkay Semi oo maaskara xiran. Arrintaana waxay u samaynaysay si ay uga naxiso asaga, si ay u ogaato inuu been u sheegayo iyo in kale. Intaa dabadeedna Semi baskoolad ayay ku qabatay asaga. Arrintaana waxay keentay Akaash inuu naxo. Sidoo kalena hadda waxaa la fahmay beentiisa. Intaa kadibna Semi wuxuu u sheegay inuusan qofna la wadaagayn dilkan. Sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay inuu London aadayo uu dalkaana isaga tagaayo. Intaa dabadeedna Akaash wuu dawaqay, dhulka ayuuna ku dhacay asaga. Haddana waxaa soo baxday naagtan inay maandooriyo ugu dartay macmacaankii ay horay u siisay. Meel kalena Sofiya markay meeshaan timi say ula kulanto Akaash, cunuga yar wuxuu ayada tusay muuqaal uu ku caddaynayo Akaash inuusan indhoolo ahayn. Ayadoo u xanaaqsanna isla markiiba waxay garaacday albaabkiisa, laakiin albaabka waxaa ayada ka furtay Semi. Naagtaanna waxay ayada isaga dhigaysay inay saaxiib la tahay Akaash, kaasoo xilligaa miir la'aan ahaa. Sofiyana maadaama uu hadda niyad jabiye Akaash, meeshaan ayay isaga tagtay ayada. Akaashna saacado kadib ayuu hurdada ka soo kacay, asagoo hadda wax la yaab la ka dareemaya indhihiisa. Markuu isku daya inuu indhaha kala qaadana wuxuu ogaaday inuusan waxba arkayn asaga. Haddana naagtan waxay asaga u sheegtay inay indhaha tirtay. Haddii aad adigu run sheegta xitaana cid ku rumaysanaysa ma jirto adiga. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu waco Sofiya, laakiin baloog ayay saartay lambarkiisa. Haddana wax doorashaa ma uusan haysan asaga. Dhinaca kalena dhacdooyinkan waxay sababeen inuu hoosu dhac ku yimaado xiriirkii u dhexeeya Manohar iyo Simi, sababtoo ah askariga wuxuu ka xumaaday inay dili weyshay Akaash intii ay indhaha tiri lahayd asaga. Semina ninkan waxay ugu jawaabtay inaysan ayadu ahayn dilaa qandaraasla ah. Intaa kadibna mar kale wuxuu ayada u diray inay hawshaa soo dhammaystirto. Habeenkii markii la gaarana ninkii booliska ahaa wuxuu isku dayay inuu ceejiyo Akaash si uu u dilo asaga. Akaashna ismuusan dhiibin. Dagaal badan kadibna wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado ninka. Intaa dabadeedna wuxuu dhib badan ka maray siduu u baxsan lahaa asaga, maadaama uu hadda indhoolo noqday. Subaxdii xigtana wuxuu soo kacay asagoo isbitaalka jooga. Xilligaana waxaa asaga la joogay Doctor Swan, Morley iyo haweenaydii tigidhka gedi jirtay, taasoo la oran jiray Saku. Xalayna waxay asaga ka soo heleen waddada, sidaa darteedna isbitaalka ayay keeneen. Intaa dabadeedna Doctor Swami wuxuu asaga u sheegay inuu la kulansiin doono dhakhtar indhaha ah. Marka koowaadna Akaash wuxuu rabay in la baaro indhihiisa, kadibna uu dalka isaga cararo. Si kastaba ha ahaatee, saacado badan ayaa sidaan ku dhaafay asaga, welina lamuusan kulmin dhakhtarka. Bannaanka qolkana Saaku, Marley iyo dhakhtarka hadda waxay ka wada hadlayeen qorshe halisa oo ay u maleegayeen Akaash, waxayna qorsheynayeen Akaash xubnihiisa muhiimka ah inay ku iibiyaan suuqa madow, ayagoo lacag badan ka samaynaya, maadaama ninkan uusan hadda lahayn wax famila. Markay saareen sariirtana wuxuu maqlay ayagoo ka wada hadlaya qaliinkiisa, wuuna naxay asaga, laakiin isla markiiba way qabteen ayagoo raba inay ku sameeyaan qorshahoodaa guracan. Intaa kadibna waxay rabeen inay suuxiyaan, laakiin intaa ka hor Akaash Saaku wuxuu u sheegay in gacanta ay taatuu ku leedahay ayada. Isla markiina saddexdooda way naxeen, sababtoo ah naagtan taatuugeeda weligeed cidna ma aysan tusin ayada. Intaa kadibna waxay u malaynayeen ninkan inuu khiyaanayo ayaga, sidaa darteedna way sii daayeen. Akaashna islamarkiiba wuxuu ayaga u sheegay inuu dili doono. Intaa dabadeedna kooxdan waxay asaga weydiiyeen inuu indhoolo yahay iyo in kale. Akaashna wuxuu ugu jawaabay, waxaan idiin hayaa hab wanaagsan oo aad lacag badan ku samayn kartaan adinka. Haddana Akaash wuxuu rajaynayaa hadday lacagtaa helaan kooxdan in nafsadiisa ay u sii dayn doonaan asaga. Intaa kadibna wuxuu ayaga u sheegay wax walba oo ku saabsan Manohar iyo Semi iyo sidii ay u dileen Barmood, kaasoo ahaa naagta ninkeeda. Intaana wuxuu ku daray dilaayaasha inay haystaan lacag badan, haddii aan rikaataynana waxaan heli karnaa lacagta. Maadaama uu hami galay kooxdaanna waxay go'aansadeen inay caawiyaan Akaash si ay u helaan lacagta. Muuqaalkeenna xigana Semi markay guriga ku soo noqotay waxay aragtay Akaash oo biyaano garaacaya, sidoo kalena ay la joogto Deni. Islamarkiina way naxdaa iyadoo ka baqaysa Akaash inuu runta u sheego gabadha. Sidaa darteedna si degdega waxay u wacday Manohar, ayadoo u sheegaysa inuu si degdega ugu yimaado gurigeeda. Intaa kadibna Akaash waxay ka codsatay inuu meel u raaco ayada, sidoo kalena waxay ka codsatay inuu la dilo Manohar. Intaa dabadeedna Akaash wuxuu ayada weydiistay 10,000 oo lag si uu afkiisa u xiro asaga. Isla markiina way u diiday lacagta, ayadoo u sheegaysa inaysan wax lacaga siinayn asaga. Laakiin Akaash horey ayuu qorshe kale ugu degay ayada. Isla markiina gaarigooda waxaa waddada ka jaray bajaaj uu waday Morley. Isla wakhtigaana wuxuu afduubtay Semi asagoo suuxinaya. Intaa kadibna asaga iyo kooxdiisa waxay qorsheeyeen inay afduubtaan gabadhan si ay lacag madax furashaa u weydiistaan Manohar si uu u badbaadsado jacaylkiisa. Marka xigtana Akaash wuxuu wacay xaaska Manohar, wuxuuna u sheegay wax walba oo dhex maray ninkeeda iyo Semi. Sidoo kalena wuxuu ku amray inay siiso lacag badan oo madax furasho ah hadday rabto inuusan fadeexayn ninkeeda. Rasikana markay hadalkaa maqashay aad bay u xanaaqday ayada, sidoo kalena kontaroolkeeda ayay dhumisay. Islamarkiina waxay isku dayday inay disho ninkeeda, laakiin arrintaa Ayay joojisay markay Manohar ay soo waceen booliska, ayna asaga u sheegeen Semi in gaarigeeda laga helay buundada. Xilligaana gaarigeeda keliya waxaa saarnaa kabaheeda iyo boorsadeeda. Markii aan meeshaa eegnana waxay u muuqataa in gabadha lagu sameeyey wax aan la malay karin. Ugu dambayntiina Rasika waxay aqbashay raaligelinta ninkeeda, wayna isdejisay si xal loogu helo dhibaatada. Dhinaca kalena Semi maadaama ay hadda diiday inay la shaqayso kooxda, way cabsiyeen ayagoo u sheegaya in keliyaha ay kala bixi doonaan, sidoo kalena ay keliyaheeda sii gadi doonaan. Xilli dambe oo maalintaa ana Manohar wuxuu yimi meeshii lagu ballamiyey si uu u bixiyo lacagtii madax furashada ahayd. Markay kooxdu fulinayeen tillaabadooda xigtana, Saku iyo Morley waxay khiyaaneen Akaash, islamarkiina kursi ayay ku xireen, kadibna way ka tageen si lacagta ay keligood u qaataan, maadaama aysan hadda ayaga ku kalsoonayn Akaashna. Waxay rabeen lacagtaasoo dhan inay ayaga qaataan. Haddana waxaa la yaab lahayd Akaash iyo Semi inay ku wada xirnaayeen hal qol, kaasoo ahaa qolkii naagta lagu afduubtay. Semina markay asaga aragtay way ku qososhay, ayadoo ugu yeeraysa loser. Akaashna asna Semi wuxuu ugu jawaabay, adiga ayaa cabsi badan dareemaya hadda, sababtoo ah adiga iyo Manohar arrinta inka dhexaysay waxaa ogaatay xaaskiisa. Sida ugu fiican uu Manohar uu arrintan xal ugu heli karana waa inuu ku dilo adiga. Isla wakhtigaana dhakhtarku wuxuu baaray dhiigga Semi, maadaama uu hadda wax badan baaritaankiisa ku ogaadana. Isla markiiba wuxuu ku soo laabtay meeshaas si uu mar kale ula kulmo naagta. Goob kalena Morley wuxuu ku guulaystay inuu helo boorsadii lacagta ahayd, laakiin isla wakhtigaaba waxaa isaga toogtay Manohar intuusan meesha ka baxsan ka hor. Intaa kadibna Saaku waxay wiishka ku xirtay Manohar. Intaa dabadeedna waxay qaadatay lacagta iyadoo meeshaan isaga baxsanaysa. Xoogaa kadibna waxay isbitaalka keentay Morley, laakiin aad bay u adkeyd in hadda la badbaadiyo asaga. Sidoo kalena naagta xilligaa waxay ogaatay lacagta ay soo qaadatay inay been abuur tahay. Dhinaca kalena Semi waxay iska jartay xariggii gacmaha uga xirnaa, isla markiina waxay weerartay Akaash si ay u disho, laakiin Iswaami ayaa joojiyey ayada. Halgan adag kadibna waxay ku guulaysteen inay suuxiyaan ayada. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu ayada geliyey qaybta dambe ee gaariga. Intaa dabadeedna isaga iyo Akaash waxay aadeen Mumbai. Intay waddada ku jireenna dhakhtarku Akaash wuxuu u sheegay nuuca dhiigga ee Semi inuu yahay B-, sidaa darteedna dhiiggeedu waa mid naadira. Gabarh taajirada oo aan aqaana ayaana aad ugu baahan gabadhan beerkeeda. Haddii aan gabadha xibnaha gabadhan ka iibinana waxaan ka helaynaa $5 milyan. Adigana haddii aad lacagtaa heshi waxaa samayn kartaa wax kasta oo aad rabti, xitaana indhahaaga waa daawaysan kartaa. Si kastaba ha ahaatee Akaash arrintaa wax saxa umuusan arkayn, sababtoo ah wuxuu rabay inuu dilo Semi maadaama ay dembi badan ka gashay asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa 2 sano kadib wakhtiga. Xilligaana Sofiya waxay fasax ku joogtay Yurub. Gabadhaana hadda waxay ku faraxsaneyd nolosheeda, ayadoo isku ilowday wax kasta oo horay u soo dhex maray ayada iyo Akaash, laakiin xasuusihii hore ayaa weli daba socday ayada. Markay meeshan ku aragtay boorka Akaash, haddana wuxuu biyaano ka garaacaya maqaayad meeshan ku taalla. Intaa dabadeedna Sofiya waxay la kulantay asaga, wuxuuna u sheegay wax kasta oo horay ugu dhacay asaga. Mar kalena markaan dib ugu laabanno muuqaalkeenna, waxaana la tusayaa dhakhtarka iyo Akaash oo Mumbai u wada socdaa. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu ka soo degay gaariga si uu mar kale u soo dejiyo Semi, laakiin way soo weerartay asaga, meesha ayayna ku dishay ninka. Intaa kadibna gaariga ayay soo kortay naagta, isla markiina Akaash waxay ku amartay inuu gaariga ka dego, kadibna waxay kaxaysatay gaariga. Laakiin wax yar markay socotay xabad ayay maqashay gabadha, waana isla xabaddii aan maqlaynay bilowgii filinkeenna, markii uu ninka beeralayda uu isku dayayay inuu dilo bakaylihii dhibay asaga. Maadaama uu bakaylahaas ku booday muraayadda hore ee gaarigana, Semi waxay xakamayn weysay gaariga, shil xun ayayna gashay ayada, meesha ayayna ku dhimatay gabadha. Intaa kadibna Akaash meesha ayuu bas ka raacay si uu u aado Mumbai, halkaasoo uu ka sii aaday London asagoo kaashanaya saaxiibadii. Xilligaa iyo haddana wuxuu u shaqaynayaa maqaayadan. Intaa dabadeedna Sofiya wuxuu ka casuumay mid ka mida bandhigyadiisa, laakiin subaxda xigta waxaa ayada laga rabay inay diyaaradda raacdo. Intaa kadibna waxay u ballan qaaday inay soo wada xidhiiri doonaan labadooda. Muuqaalkeenna ugu dambeeyana waxaan aragnaa Akaash oo gasac ushiisa ku tuuraya markii uu waddada marayay. Haddana waxaa la yaab lahayd weli inuu wax arkaayo asaga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe dhe.
Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.